Shir jaraa'id oo si wadajir aan qobodeen geeka qaar ku mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Koonfur Galbeed, guddoomiyaasha haweenka gobolka Baay iyo kan gobolka Shabeellada Hoose iyo mas'uuliyiin kale ayaa si weyn cambaareeyeen xildhibaanada Koonfur Galbeed oo geeka Lankuweeri magaalada Muqdisho, iyo oona dhammaan mas'uuliyiintii goobtasay ka hadalaya si weyn aan cambaaray faragelinta dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo kuwadda doorashada Koonfur Galbeed.
Xildhibaanadii South West oo una walaaladaan ahaayeen qiib ku mid ah yaa intuusa beesahan diri dayaarad khaasa han diri yaa inta ku qaadi u soo barlamaanka shalgooy fadow qalalaasi i dagaalna fadaana inta ka abuur fadow oo ummata oo inta roogdo Koonfur Galbeed an dhalati masanhaynay dadka oo qowmiyadun inta degan ee gobolladun degan weliba aroba ee li gobol dadka degano waaba haatay Soomaali hata unku hayna geeka kooyan i shalaya kooyan an hayn iyo maag an daandaansada fadahay waana ma daandaansada doon. Farmaajo haddii ada federaalka madaxweynihii shay ata lakiin dooraday ha ka dooradeen barlamaan i sharci dhisan lakii dooraday Soomaali in mid ata ini ada barlamaanada oo shishal goyto oo gobollada ada goona an abaarto shishal goyto wala siisadow ma eh. Caalamka may ogaahiyaane muslimiinta oo Soomaaliya an dhalatay mase anhaynay islaamka godob haan dalkasta roogo ma in sheegaane Farmaajo ini barlamaankii federaalka oo iyo aqalka sare dhisnaay dhammaantiyo an sheegaane guddoomiyaha barlamaanka si khaasa u soo goboladan ku jeedanka sheegaane Farmaajo ini barlamaankii South West haqaada 21 qof eh oo dayaarad khaasa ah handirsada oo qabiil qabiil an dhagala hoos an gala raay raay an qaada oo mayla raay oo dayaarad khaasa handirsado beesa handira lankiiba 50,000 oo doolara sansiyaan ar beesadii dalka lahay arsaas kawada ya Farmaajo may ku xumaa walaaladaana dadka haayay oo barlamaankanay lahaay oo Farmaajo doojay dheegin oo saas ka baxan eeda aan kuhuma Muqdisho saas ka baxan wal una siisadaana wal una qaadadaanana ma eh. May siin sheegaane dhulkun habad badan hor ku dhiidi habadda Farmaajo hawada dhii doonta maan hatay baagadaas Farmaajo haddii dowladdii i xureen i dal i mideeyow laku fadaay nagado waayta inuusu dal xureey ini gobollada oo Soomaaliya lata mase maamul goboleedada madba madaxweynaha beegsada madba lanko rida mase madba lanko onseeda hata geeka maxa bilaaway useeb aha ini barlamaankii 21 ku mid eh usahaqaada beesa gaar eh iyo dad gaar eh handira oo lankus handirina Fahad Yaasiin ey oo usahay inqaad waana insheen ari qabiilo gaar usan maridina wada taas dartiye may faday barlamaanka oo South West walaaladay eh oo dhulkun ku nahaayaan oo dhulkun an dhaladeen oo dadkii un wada wadaagaani eh habad hasla ridni hasla halgengni dhulkun wali lahangmari og wali faday inka darsana dadkii oo eh.
Deegaanada Koonfur Galbeed han agal qaadi iyo inta kula hadlaan hoob Ilaahay era. May kale inta ku sheegna fadaane hoob Ilaahay era dadka ka mashquulsan 24 saac dad kale in yon edeegan waana Koonfur Galbeed sheegadaw. Deegaanadii yo lahaayeen oo dhahalsho haay in dad kale mana in sheeg ad walhan adeegsadiyo manaanka ka shaqeeyano fadaayan ayaa inta kula hadlaan. Xildhibaanada un laylamidka aho Koonfur Galbeed ama mabda ama maskanlankale ku koyti dowladda federaalka haato ama dowlado kale ba haadeen dadkiiyo wakiil an haayeen oo han ballan qaadeen in ndhaaradeen dalsho i dadsho i diintiyo ndhaaradeen dadkiyo wali ere korne in arantiyeeda been ku sheegeen man dhaaran. Haddii on dhaaran wali aada fadayhe deegaansho i dadsho i dalsho an edeega fadeen meel lan kale man edeega faden wali aragahayne in xildhibaana Koonfur Galbeed kumid ah 20 dhowr herta dowladda federaalka an weerti Farmaajo i Khayre an weereen lan kale meeraana Farmaajo i Khayre an weereen wala lanka weeri sidii lan arag alatay faday doorashadan ama Koonfur Galbeed dhibaato lanka suubi faday waana ajiibeena baahan haan iyo wali ere kornay xildhibaano Koonfur Galbeed ma eh maana ma tili koran deegaankan sababto eh Khayri Farmaajo wali fadaan way ogsin arlaadan federaala qaadati konti i dhowr sano ku hora dagaalkii un dhalay federaal yahan doodeen walaalanka doodeen wali haytay in lankasta degmo i tuuloba manaha jahalna geeka Ilaahay mahadis wali buwaajiditeen oo hirin ma lankasta xaquuqtiya dowladda lana wali lana baarlamaanka lana wali lana goli wasiir wali lana madaxweyne wali lana insheegada maxkamada lana. Marka dadkiyoha ku horjeeday oo insheegada 20 dhowrka sina Farmaajo adeershay hukunka haay dadkii laha ka shaqaysadaay beero la kafaladaay Afgoy hoob seedan laha nagaay sidiya fadahayan unon yeeda diidni.
Burbura diblanka nagahay shacabka daalanyid burbur dangmanka jarta shacabka wali faday inuus horan dareer unina wali ogolna ini lis doorado lan alla lanki nasiib shay usika nagada usi lala shaqeeya isla marnimadaas Koonfur Galbeed yee hana qaado hor an dareerta. Wal urdun haayay laha aas aasay dhibaato badan laha mari ini hata la burburi diyaar magihiini. Xildhibaanada federaalka wali laku diray dalkun uni dirsani shacabka wali matalaayana Koonfur Galbeed wali fadaana iniyo ku hadalan dhibaatada la kahaayo Koonfur Galbeed ini qofko ilaa ma hadalama ee ilaa iyo toddobaatameey iyo dhowra yaa ka timinaana Koonfur Galbeed ha ku jeeda may la raayise baarlamaanka federaalka wali fadaana dhibaato ini dib laninka nagna dalka. Haddii Koonfur Galbeed burburta dowladda federaalka kulisha burburaas. Xildhibaanada federaalka oo bariyey fadaayan meel laha ku doorada 2020-ka haddii Ilaahay dadeersi ilaa 21-da meel laku doorada faday haddii la burburiyo bariyey meel laku doorada male. War shacabka halan turoy Farmaaj faran oo labahoy shalmaygeerada aan sheegnay hatana anka nagaan wali lana una mana matalow. Shalay walina niisuubiyey lanki dalka angwiinay Ilaahaya wiina waayelka hay iyo hortiin laka jijiidi diyaara annaga tan iniusu hoolka hagalay beeka ema may la raayso hoolka lahalagali ogaytan isin garabka sidan ini madaasayti dogaasayti meelo laka jijiida haddii shalay usu roogo fadi geeka sharcina noo kareebo fadi wali in argaani gudoomiyaha baarlamaanka federaalka hati rooga inuu sharciga ban kasaanaba sababtoo embolna xadgudub eba ma dhiifadna lan walba wey iyo title iyo wali leeya may la raayso nidaam usu lanka kale ka ixtiraamo ley. Koonfur Galbeed ixtiraam ma leh. Haddii ixtiraam lahaada fadi haybad iyo lahaada fadi sharaf lahaada fadi gudoomiyaha baarlamaanka isla marnimadaasna matalow Koonfur Galbeed matalow geeka sharciga ee banaanka labaa fadi walalanka xadgudubo waa sheega fadi qodobkan inay hay sidoona sheega fadi qodobka madaasayta una sax keenan una sheega fadi haddii qodobkii baadan kasaan nasiib darrada yeelata wali lana gudoomiyaha baarlamaanka wali meelo aan fadhide Soomaali wala iska darsatiya meelo yaalan wal shaleeda laylata ma yaalan adina haa noo leta Soomaalida kale ka kasabaxaa noo leey gudoomiyaha baarlamaanka wala in sheegane anka nagaane war reedkaa la jaray haddii aad obsadahayt an obsato sharciga noo ka reeb dadka usugay oo aflagaadada iyo dhibaatada iyo faragelinta niyahay.
Weligaana may raaiso Koonfur Galbeed walmin goban weligaa wadankaan geeko may raaiso meekoynaad oo shar gooni weyto waabankoyti wadankan geeko nool maninka goban unoo kiiliyaaban hatan haddii aad qaabka anta ku socdo una may reer Koonfur Galbeedana are dhibaatada may raaiso ad wadu mana anfacaaso mana anfaca doonto way koo codsadaane war Soomaali dantiya weydi war madaxweynihii Soomaaliya ata shalay laka doorday lama sani roogda lamada sani dubandhay may raaiso dhibaatada Soomaaliya iyo ku dheeftay hangle may raaiso idaacadontii ku hadalaa guraaw aabbihii umuta ata guraawna lanki ada awsheeti moshini una ni ammaankan may raaiso la sugo ini may raaiso dhaqaalaha Soomaaliya wada diirta taasa awkan kaada fadi marba haddii ammaankana sugaana bilaaynin wadda awkan managdaaso lanki shaqsa awsheed ngata awsheeta taas taasa ku arnay hani lahay saas kiilahay dadka maxkamad hal saaroy ari hal saaroy dadkii danta Koonfur Galbeed Soomaalida deganayti ku hadali oo shalay ku hadalay idaacadda kulahay xildhibaan qaran haay dadkan hadalo lahay umutiisan hadalo lahay dantee ku hadalo lahay nasiib darro us ari dadkii mayraraayse wadankan halgama jaray wilisheena handhamada jaray hatana handhamada doona madi areen fargalahay ku dhaa dhibaatada ku dhaafay Koonfur Galbeed is dooratoy lan alanki dooro hele shaqay madi areen usulahay maxkamad hala saaroy eedaan ku hungna mayraay afkahan ku baa wal ogaade afka wali ka jar mayla ammaanka wala dheh maykii faylahay bariba wadanka ko dooradu fadi mase wal kuna fadi iyo Koonfur Galbeed haani alka doorad fadi waxaan ada arti hala hiriiroy mayraayse maxkamad halan weydiyoy maxkamad may mudun lanki wala kawaali wala isula kawaali wal ku qabday maxkamad mudun oo koomada ilaha asuun hal maalan danta mayraay Koonfur Galbeed ku hadalna hal maalan ku hadalna mayraay reer shay han gooni aan ku hadal kaasa mayraay hirmaan mudun eedaan kugnu aan as eebayta kalan Idris adina adii mayraay siya kiiso warkan as eebayti.
Waxaan rabaa dadka ka soo jeeda gobollada Koonfur Galbeed oo iyaga la isku adeegsanayo. Waxaan ka xumahay nin wasiir ah oo xubinta ugu muhiimsan dowladda ka hayo maanta in la yiraahdo nin musharax ah oo musharax madaxweyne ah bax u tag oo garabkiisa istaaga isku soo sawir ha lagu ogaado inaad taageersantahay. Waan ka xumahay. Waxaan rabaa inaan u sheego isaga waa wasiir, ninkan waa musharax. Musharax Koonfur Galbeed muwaadin walba reer Koonfur Galbeeda wuu isu soo sharxi karaa, xaqina wuu leeyahay inuu isu soo sharxo. Waxaa laga rabaa markuu isu soo sharxayo shacabka iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed In uu u sheego inuu yahay musharax si ay u doortaan, shacabkana uu sheego wuxuu qaban lahaa. Ma ahaynin in dowlad federaalka iyo dad kale oo ka mid ah shaqo kuma lahan dowlad federaalka inay musharaxiin Koonfur Galbeed, maxaa la yidhahdaa, ay u imaadaan wasiir ka mid ah. Waa ka xumaa inaad ciidan iyo, maxaa la yidhahdaa, bilad baruuf iyo wax walba aad u soo dirtaan ama aad siisaan musharaxiin qaas ah, laba iyo saddex intay ahaadaanba. Haddii aad simi laheedeen, at least aad dhihi laheedeen inta musharaxiin walba, musharax walba oo u socda Koonfur Galbeed waxaan siinaynaa intaasaan ugu talagalna, ama aad soo sii laheedeen wixii aad siiseen kuwa kale, markaas waxbaa la dhihi laheen, waxaan dhihi laheen xaqa xitaa waad sinteen.
Caalamka an sheegaya, ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo roogan an sheegaya, faragelin oo eed iyo eed iyo eed khataran ee wala niihaaya Koonfur Galbeed. Haddii un ena ummadda reer Koonfur Galbeed lixda gobol ka xisaabtamaasa, sideeda gobol hata le wayba ka codsadeeya ini iyo ka dhiidhiyan arintun shalmay geeradahayti wasiiri la sheeni Baydhabo oo wadadan musharax goone ah. Wasiiradaasay ka qudbeeyan Baydhabo ka qudbeeyan, waana wayba sheeganana haddii dowladda federaalkuna ena wayba wadane musharaxa wadane eren, taasayna meelka dhacay hayti. Geekana wayba dhiiday ina xildhibaano oo intaasay qiimadii la qaadada. Wayba caalamka an sheeganaha faragelinta Koonfur Galbeed lakahay caalamka ina ilgooni ee ka fiiriya.
Una dad dhulka laka dar kor miihini, dad weena qadiyad le, dad weena way laraayus dhini kastoo ini koo salayna ma inuu koo dambayn may kiyaaba maana ma dhihi doonta. Xamar Muqdisho aad geeg roogda oo geeg nabadgelyo aad ku roogda, ammaanka walaa sugahay, walaa way laraayus ka ilaaliyahay, in walaa geeg Muqdisho ka dhagaagahay geeg reer Koonfur Galbeed waay. Xaqiiqatan waykin haya has tallaabo kastoo aad qaad walkii laga doon.
Liibaan Xussein, KGS TV, Baydhabo Janaay.